Dowladda Kenya ee uu hogaamiyo William Ruto ayaa dagaal siyaasadeed iyo mid dhaqaale ku qaaday dowladda Itoobiya. Xukuumadda Abiy Ahmed ayaana u muuqata in ay wajahayso hurgumooyin kala duwan iyo sidoo kale caqabado sagxadda dhigi kara dhaqaalaha iyo siyaasadda waddanka Itoobiya. Dowladda Kenya ayaa waxay ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay isaga baxayso heshiis ay Itoobiya la gashay dhankaas iyo marka la fiiriyo dhinac waa 2022. Dowladda Kenya ayaa heshiiskan ay la gashay Itoobiya waxa uu ahaa mid ku qotoma arrimaha tamarta iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee saameynta ku leh dhanka tamarta. Itoobiya ayaana xilligaas ballan qaaday in ay waa Kenya siinayso xaddi koronto ah oo si weyn looga isticmaali lahaa gudaha waddanka Kenya. Balse wax walba waxa ay u muuqdaan inay isbedeleen oo ay socon waayeen dhammaanba isku dayada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya wadaagga ganacsiga iyo sidoo kale arrimaha dhaqaalaha. Kenya ayaa waxay ugu dambeyn ku dhawaaqday si gaar ah laanteeda qaabilsan dhanka tamarta inay heshiiskaas isaga baxayso, maadaama Itoobiya ay ku fashilantay in ay tamar la'eg u soo gudbiso Kenya, isla markaana heshiiska sidii loogu talagalay ay u fuliso. Waxaana si rasmi ah ay dhinacyadu u qaateen go'aano iyo tallaabooyin ah in wada hadallo hor leh ay yeeshaan. Kenya ayaa hadda waxa ay sheegtay in Itoobiya ay wajahayso qalqal tamar iyo sidoo kale qalalaase la xiriira dhanka korontada ee dhanka gudaha waddanka Itoobiya, taas oo sababaysa inaysan Kenya wax tamar ah iyo awoodda soo gaarsiin. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay sheegeen in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in si dhab ah ay uga fakaraan dhammaanba tallaabooyinka, qorshayaasha iyo waxyaabaha muujinaya in lagu jiro xilligii lasoo afjari lahaa islamarkaana heshiiskaas la burburin lahaa. Kenya ayaana sheegtay in hadda laba tallaabo oon midkood ay qaadayso. Tallaabada koowaad waxay sheegtay inay qaadayso in gebi ahaanba ay isaga baxdo heshiiskan islamarkaana ay meesha ka saarto, taas oo ay ku tilmaameen mid si walba u saameynaysa dhankaas iyo markaa laga hadlayo xiriirka labada waddan. Waxay sheegeen haddii xitaa laga fursan waayo in heshiiska lasii socodsiiyo in ay Kenya dalbanayso wada hadal labaad iyo in mar kale ay dhinacyadu ka wada hadlaan arrimaha dhex yaalla, iyada oo si dhow dhinacyadu ay u faaqidayaan qalqalka koronto iyo tamar ee ka jirta gudaha Itoobiya iyo waxa awood koronto ah ee ay soo gaarsiin karaan gudaha Kenya. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa markan waxa ay sheegtay in sidoo kale ay ka baxayso heshiis amni oo ay la gashay Itoobiya isla sanadkaas. Sababtana waxay ku sheegtay in Itoobiya ay wajahayso qalalaaso gudaha iyo dibadda, isla markaana aysan isku fiicnayn wadamada kala duwan ee urur goboleedkayga. Kenya ayaa waxay ku dooday in Itoobiya aysan markan isku roonayn Soomaaliya, Eritrea iyo Jabuuti toona. Taas beddelkeedna waxay dhammaan wadamadaas ka doorbiday maamulka gooni ugoosadka ah ee Somaliland oo heshiis dhanka xeebaha ah ay la gashay. Balse taas ayaa u muuqata inay tahay mid mar walba meesha ka saaraysa dhinacyadan iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee saameynta ku leh. Waxay si rasmi ah Kenya ugu dooday inayba ka cabsi qabto in qalalaasaha ka jira gudaha Itoobiya ay si rasmi ah u soo gaarsiiyaan dhinacyada kala duwan ee Kenya. Isla markaana Kenya waxay sheegtay inay adkeysanayso ammaanka xuduudeeda, isla markaana ay qaadanayso tallaabooyin iyo go'aano kala duwan oo muujinaya in lagu jiro xilligii si rasmiya loo soo afjari lahaa wax walba oo saameyn ku leh dhankaas iyo markaa laga hadlayo dhinacyada kala duwan ee dowladda waa dowladaha Itoobiya iyo Kenya. Soomaaliyana si weyn ayay isha ugu haysaa dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee dhinacyadan ay sameynayaan. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa arrintan waxay ku noqotay xaalad halis ah marka laga hadlayo caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee Abiy uu wajahayo. Waxaana Abiy Ahmed uu markan u muuqdaa in marba marka ka dambeysa gudaha iyo dibaddaba xaaladihiisu ay sii adkaanayaan. Itoobiya gudaheeda waxaa ka dhacaya dagaallo qaraar oo ilaa iyo hadda soconaya. Waxaa sidoo kale u muuqataa in ay si dhow uga baaraandegayso Itoobiya go'aanada gaarka ah ee ku wajahayso arrimaha gudaha. Marka la fiiriyo in magaalada Addis Ababa gudaheeda dagaallo ay ka dhacayaan, isla markaana dhammaan deegaanadu ay dagaalamayaan, waxaa mar kale xaaladda uga sii daraysa in wadamada Soomaaliya, Kenya, Waa Eritrea, Jabuuti iyo Uganda midna uusan xiriir fiican la lahayn. Abiy waa la ogaa halka ay ku kala beereen Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la ogyahay sida ay u kala fogaadeen Asiyaas Afwerki iyo Eritrea oo waayahan dambe aysan isku fiicnayn, xuduudoodana xurguf laga dareemayo. Jabuuti iyana waxaa saameyn ku yeeshay heshiiska maamulka Muuse Biixi uu la galay Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Uganda iyagu mar walba waxayba u arkaan waddan aan waxba kusoo kordhin karin, wax macnaha uga jiran aysan jirin. Waddanka keliya ee hadda u harsanaa waxa uu ahaa waddanka Kenya, balse markan Kenya ayay mar kale madaxa isla galeen, heshiisyadii ayay isaga baxeen, wax walbana waxay u muuqdaan in saameyntiisu ay tahay mid kusii badanaysa, ayna tahay in si dhaba ay uga fakaraan dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee saameynta ku leh dhankaas iyo marka laga hadlayo dowladda Itoobiya. Abiy Axmed iyo dhinacyada kale ee saaxiibadiisa ayaa waxa ay u muuqdaan in ay sii xoogaysanayaan dhinacyada dagaalka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira in dhinacyadan ay marba marka ka dambeysa xaaladoodu noqoto mid isbeddello xoog leh ay ku imaanayaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada Kenya iyo Jabuuti ayaa hadda waxay ka wada hadlayaan inay si dhab ah u qaataan una meelmarsadaan howlaha kala duwan ee hortabinta u leh, taasoo ka dhigaysa in lagu jiro xilli iyo waqti ay si dhaba uga fakarayaan wax walba oo saameyn ku yeelan lahaa dhankaas iyo tallaabooyinkooda kala duwan. Dowladda Itoobiya arrintan waxay ku tahay dhibaato xoog leh oo saameyn ku yeelanaysa. Waxaa sidoo kale tani ay muujinaysaa in dhinacyada ay ka mid yihiin Abiy iyo William Ruto ay kala fogaadeen. Abiy Axmed ma aha siyaasigii ama madaxweynihii ugu horreeyey ay kala fogaadaan iyagoo markii hore qayb ahaan isku dhowaa, balse waxaa sidaan oo kale ay u kala tageen madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Eritrea Asiyaas Afwerki. Labaduba mar ayay u arkayeen Abiy uu yahay saaxiib iyaga ku dhow, balse wax walba waxay kala caddaadeen marka la wada arkay tallaabooyinka uu qaadayo waa ninka lagu magacaabo Abiy iyo sidoo kale go'aanada qar iska tuurnimada ah ee uu si gaarkiisa u gaarayo, taas oo saameyn amni iyo mid dhaqaalaba ku yeelanaysa wadamadan kala duwan. Xaaladdan ayaana mar walba waxay ka dhigaysay in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in si dhab ah looga fakaro dhammaanba qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah ee ay tahay in ay meel marsadaan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee saameynta ku leh ayaana ka dhigaya kuwo Itoobiya siyaasadeeda sagxadda dhigaya, isla markaana soo afjaraya waayihii kala duwanaa ee maamulka Abiy ee Itoobiyaanka ah. Xabashida iyo dhinacyada kale ee saameynta ku leh ayaa mar walba ka dhigaysa in lagu jiro xilligii lasoo afjari lahaa xukuumadda Abiy. Dagaalada gudaha Addis Ababa ayaana marba marka ka dambeysa ka dhigaysa in lagu jiro xilli iyo waqti muhiim ah. Warkiina waa inaga intaasi, nabaadiino.